Waxaa ku kortay Jowhar ku kortay oo ayadoo magaalo madaxa ah maamulka Hirshabeelle.
Sida halkan waxa waaye, waxaa lahaa zarbi ayaa lasoo baranaya xagga.
Xagga cunto qofka aan aqoonin, sax?
Waa cuntada.
Sax.
Marka halkan.
Okay, waxaan kaa rabaa, xagga waxaa ka tirsanaa tiimo banooniga waa isku tiim.
Aada weyn iyo magaalada isku mid maahan, waa farqi weyn oo udhexeeya. Marka waxa waaye halkan.
Weli waxaan ku guda jirnaa su'aalo weydiintii Cumar oo ay noo suurto gashay inaan ku helna barnaamijka taariikhda iyo sooyaalka qofka. Waxaan weydiinay su'aalo dhowra oo ay ka mid yihiin sababtii uu uga haray xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Se wuxuu ku sheegay waxyaabo la yaab leh oo ah intii barnaamijku u socda anigu qudhaydaba isoo jiitay. Barnaamijka inta uu socdo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan farqiga u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedka caasimadiisa Hirshabeelle ee Jowhar. Barnaamijka waa uu xiise badan yahay, barnaamijyo kalena waa idiin soo wadnaa hadduu Eebweyne ka raali noqdo. Markii ugu horreysay ee aad soo booqanaysa channelka hadday tahay, subscribe-ka la dhac, like-tu waa xaggaada, commentigana sidoo kale. Waxaan rajaynaynaa inaad nagula wadaagi doonto barnaamijyada aad xiiseynayso. Nabadee.